Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin cajiib ah oo ka dhacday Soomaaliya ama lagu arkay Soomaaliya markii ugu horeysay muddo 30 sano ah oo dagaal ka socdo. Daawadayaal, saan ognahay, Soomaaliya ama Muqdisho beryahan dambe waxaa kusoo batay qaraxyo. Qaraxyo walba way jireen magaalada, qaraxyada way ka dhaci jireen, balse beryahan dambe ayaa qaraxyadu si daba joog ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qaraxyadaas oo runtii la isweydiinayo, ciidanka meel kasta ayuu taagan yahay, xuduud kasta oo magaalada Muqdisho soo galo checkpoint ayuu leeyahay, waa la bara gaari kasta oo soo galo. Maxaa sababay in qaraxyada la joojin kari waayo ama qaraxyadan isdaba joog aan istaageynin muxuu yahay? Xukuumaddan hadda jirto madax hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, runtii waxaan ognahay in dadaal badan ay geliyeen amniga magaalada Muqdisho, qaabka lagu xasilin lahaa. Bal hase ahaatee arrintu weli way sii xoogeysanaysay, qaraxyadu way sii badnaanayaan, dhimashadu way badnaanaysaa. Dadka qaar waxay isleeyihiin Al-Shabaab ayaa soo xoogeysanayo, Al-Shabaab ma laga tirtiri karo Soomaaliya, qaraxyadana lama joojin karo. Dad badan ayaa runtii rajada dhigay, dad badan ayaa niyad jabay. Dadkii maalgashi Muqdisho ku sameysan lahaa oo qurbo joogta ah niyadjab ayay la kulmeen. Kuwa maalgashi sameysto maalkooda ama guryahoy halkaas ka dhisteen ama hoteelada waa laga burburinayaa. Maanta waxaa la ogaaday runtii magaalada Muqdisho meesha qaraxyada lagaga soo habeeyo, qalab dhammaystiran oo ciidan ah meel lagu xareeyo ayaa Muqdisho laga helay. Markaan leeyahay qalabyada ciidanka ayaa Muqdisho laga helay, ma ahan kuwa caadiga ahaa oo aada maqli jirteen, guryaha inta la baaro qorya laga soo qabto, bastooladooyin, xabado, gantaallo, waxaas oo guryo lagu qaqaban jiray ma ahan. Arrintu way ka weyn tahay. Muqdisho waxaa laga helay meel lagu magacaabo Ceelasha Biyaha. Dadkii yaqaano way yaqaaneen kolley. Ceelasha Biyaha meel ku taalla ayaa waxaa laga helay oo runtii deegaanka iyo xaafadaha ka fog oo gooni u xiran oo maaragtay waxna gali karin, gaariyaasha loogu talagalay maaha inay cidna gali karin, gaarina u gali karin ayaa laga helay. Meeshan ayaa waxay tahay meel dhulka hoosteeda ah oo tunnel loo yaqaano, ama dhulka hoosteeda inta la qoday bakhaar weyn oo lagu xareeyo wax kasta oo qalabka ciidan ah ka tirsan. Waxaa laga helay halkaas bombooyin ayaa laga helay, gantaallo waxaa laga helay, gantaallo ayaa laga helay, xabado, sunta oo qaraxyo lagu sameeyo, mismaaro fara badan oo qaraxyada lagu sameeyo. Markaana waxaan aan tirinaya ma ahan waxa oo hal maalin la isticmaalayo oo kaleeto. Waxyaalihii aan sheegaya oo dhan waa waxa 30kii sano soo socdo la isticmaali karo. Tunnel markaan leeyahayna, godka dhulka hoostiisa markaan leeyahayna, ma ahan waxa yaryar oo hadda godad yaryar oo maaragtay hal jawaan iyo hal qori iyo waxaas la gelin karo bes ma ahan. Gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa tunnelka qaabka loo sameeyey iyo waxa aan barbar dhigi lahayn ama similar to that wax Muqdisho lagu arkay, waxa u eg oo wadamo kale ka dhisan ayaan tusaale idinka. Godadkan oo kaleeto caalamka meelahay ku yaaleen ayaan maaragtay tusaale ahaan idin siin doonaa si a maaragtay aada sawir buuxa aada ka hesheen, insha Allahu. Dadka qaar inay yaqaanina laga yaabaa, inaad maqashaa laga yaabaa, laakiin sawir buuxa ayaan gadaal idinka siin doonaa. Arrinta waxay dhacday maanta waa maalin Axad ah, Sabti haddaanan khaldaneen, maalinta Sabti oo shalay ayaa la helay. Ciidamada ammaanka ayaa informationkan helay oo Muqdisho iyo ciidamada xasilinta Muqdisho. Goobtii ayaa la tagay. Goobtii marka la imaaday waa Adduun oo dhan oo dhulka hoostiisa ku yaallo waa magaalada Muqdisho qeybteeda dhulka hoos ku taallo weeye. Waxaa maqli jiray ururada kasoo horjeedo Israel ayaa dhulka intay qodeen ayaa Israel meelaha kamida ayaa maaragtay kasoo baxaan ama jidka dhulka hoostiisa ay ku samaystaan ayaa maqli jiray. Tusaale koowaad waa god noocaas oo kale. Waa god noocaas dhulka hoostiisa loogu talagalay, laakiin la ballaariyey, bakhaar laga dhigay, gaari gali karo, wax kasta gali karaan, qalabyada waaweyn lagu xarin karo. Waa godad noocaas. Tusaale labaad haddaan soo qaato, waxaa jiro American, ciidanka America waxay leeyihiin tunnel, underground tunnel ay leeyihiin. Tunnelkaas waxaa loogu talagalay haddii oo dagaalkii saddexaad dhaco ama haddii oo North Korea sunta kusoo weeraro Maraykan, waa meesha loogu talagalay marka qalabyada muhiim ah ama waxyaalo muhiim halkaas in lagu keediyo. Haddii ay dhacdo oo sunta dalka lagu weeraro, tunnelkan dhulka hoostiisa wax kasta oo ku jira way badbaadayaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ee halkaas ugu xareysan ciidamada Mareykan taangiyaal waaweyn oo maaragtay taangiyaal waaweyn ah ugu xareysan, diyaaradaha ugu xareysan. Dhulka hoostiisa ayuu hosbitaal ka dhisan yahay, hosbitaal oo haddii ay adduunka wax ka dhacaan oo lasoo weeraro, dhulka hoostiisa dadka inta badbaado lagu daaweyn karo. Waxaa kaloo dhulka hoostiisa ku yaala communication device, waxyaala oo telefoonada oo kaleeto, combyuutarada. Haddii kolley deed kuwa dhulka dushiisa ku yaalo markay burburaan kuwaas isticmaal. Daawadayaal, marka haddii aan tusaale idinka siiyo, godku waa god noocaas. Godadkan caalamka, weliba wadamada horumar gaaray ayaa si aada u isticmaala oo maaragtay laga yaqaana. Marka maanta magaalada Muqdisho ayaa god Al-Shabaab leeyihiin dhulka hoostiisa laga helay. Marka lagu yiraahdo waa waxa runtii maskaxda qof bani aadan ah maskaxdiisa arrin ka weyn ayay noqonaysaa. Marka waxaan oran karaa Al-Shabaab godkooda ayaa la helay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa qaraxyada inay sii yaraadaan magaalada Muqdisho. Waxaan rajeyneynaa magaalada Muqdisho amnigeeda in xal loo helay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa inuu halkaas maaragtay xalkeeda noqon doono oo kuwo kaloo fara badan oo qarsoonna Ilaahay soo saaro oo magaalada Muqdisho Ilaahay dejiyo. Dadka Muqdisho bal sida ummadda kale oo caalamka ku nool mar uu nabad ku seexdaan, nabad kusoo toosaan, nabad ku baxaan oo kusoo adeegtaan, nabad ku baxaan oo kusoo shaqaystaan ayaan Ilaahay uga rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Al-Shabaab waa la dagaalay, nooc kasta lala dagaalay, waa la jabiyey, balse dhibaatadu magaalada Muqdisho dhexdeeda ayay ka qodan tahay. Alxamdu lilaahi rabilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna xukuumadda Soomaaliya oo xoogga saartay ciidanka Soomaaliyeed ayaa iska leh. Ciidamada Soomaaliyeed hambalyo hambalyo ayaa leeyahay, iyo xukuumadda madaxweyne Farmaajo sidoo kale. Waa guul usoo hoyatay, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, balse waxaa la hubaa in godad kale oo fara badan la heli doono magaalada Muqdisho, godad badan oo fara badan in laga heli doono. Runtii guryaha wax badan ayaa dadaal la geliyey oo waan aragnay, waan daawanay qalabyo fara badan oo guryaha lagu qabto. Godka ayaa noo dhiman, godkana wuu noo bilaabday. Al-Shabaab meesha gali lahaydeen adinka idin jirtaa. Hal god waa la helay ugu weyn magaalada Muqdisho saan aaminsannahay. Godad kaloo fara badanna way soo socdaan insha Allah. Godadkiina haddii la xirxiro, la burburiyo, bal magaalada Muqdisho qarax ka geesta dambe insha Allahu tacaala. Daawadayaal, arrinta ku saabsan godkii Al-Shabaab oo laga helay magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Ducadu waa xaggiina, u duceeya magaalada Muqdisho inuu Ilaahay dejiyo, walaalihiina ku nool magaalada Muqdisho inay ayakana mar uun dhandhamiyaan macaanka nabadda insha Allahu tacaala. Dhammaantiin insha Allahu waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Channelkeena Qays iyo Raxma haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka mid tahay asxaabta ku taxan channelkeena, gambaleelka taabo saad u hesho notification.
Asxaabta nagu soo biirtay maanta iyo shalay oo aada iyo aada u fara badan, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.